Waxa uu ahaa sabool, beeraley iyo macalin danyar oo duruufo badan ay soo halakeeyeen noloshiisii hore, balse halgan iyo hiirdan badan oo uu soo maray nolosha kadib waxaa loo caleema saarayaa inuu noqdo madaxweynaha waddan ku yaala galbeedka Koonfur Ameerika oo lagu magacaabo Peru, kadib markii uu ku guulaystay doorasho ka qabsoontay dalkaasi. Guushiisa ayaa waxay ka xanaajisay madax iyo siyaasiyiin ruuga cadaayo oo ka talan jiray dalkaasi, kadib markii ay yaabgelisay inuu macalin reer miyiga ku guulaysto kursiga. Ninkan oo lagu magacaabo Pedro Castillo oo hadda 51 jir, waxa uu dhashay 19-kii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii, isagoo ku dhashay tuulo yar oo ka mid ah kuwa ugu saboolsan dalkaasi. Ayaa waxa uu ku soo barbaaray inuu waalidiintiisa oo beeralaya oo aan waxba baran ka caawiyo shaqada beerta. Ninkan ayaa nolosha ku soo koray nolol adag iyo saboolnimo aad u daran. Pedro Castillo oo mar la hadlay warbaahinta dalkaasi ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxbarashadii yaraantii, isagoo sheegay in goobta waxbarasho uu u lugan jiray masaafo loo soconayo muddo dhowr saacadood ah, taasoo ka markhaati kacaysa dadaalka iyo ruclo orodka uu soo maray darajada ama xilkan uu ku guulaystay. Ninkan ayaa markii uu dhammeeyey waxbarashada waxa uu noqday macalin iskuul, shaqadaasi oo uu hayay muddo 25 sannadooda, iyo weliba hogaamiye urur ay dad ku midaysan yihiin. Ninkan ayaa awoodda dalka la wareegay isagoo wax khibrada u lahayn xafiiska madaxtooyada, maadaama uu ahaa macalin dhiga iskuul ku yaala tuulo yar oo ka mid a dalkaasi. Pedro Castillo ayaa la sheegay inuu si kadisa u soo galay masraxa siyaasadda ee dalkaasi. Waxyaabaha lays odhan karo way u fududaysay madaxnimadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay inuu halhays u lahaa xilligii lagu guda jiray ololaha doorashada Peru, inuu ku celcelin jiray inuu dib u habeyn ku samayn doono dhaqaalaha dalkaasi si uu u taageero dadka saboolka. Kelmaddaasi uu halhaysta u lahaa ayaa soo jiidatay boqolaal danyar oo ku nool waddankaasi. Ma ogolaan doono in qof saboola laga hela dalkan qaniga ayaa ka mid ahaa hadalladii uu ku dhawaaqi jiray xilligii ololaha. Waxa uu ku doodayaa in dalkaasi aan lagu maarayn jirin danaha inta badan dalka dadka, waxaanuu ku baaqay in isbeddel weyn la sameeyo si wax looga qabto saboolnimada iyo sinaan la'aanta, oo ay ku jiraan codsi muran badan dhaliyey oo uu ku doonayo in la qoro dastuur cusub. Balse dadka ka soo horjeeda siyaasadiisa ayaa waxay isku dayeen inay ku asteeyaan inuu yahay xagjir dhanka bidixa oo xidhiir la leh kooxaha shuuciyiinta ee duurjoogta, arrintaasi oo uu isaguna ku tilmaamay waxba kama jiraan. Castillo ayaa ka adkaaday haweeneydii ka soo horjeeday ee kursiga kula tartamaysay, ahna siyaasiga garabka midig, taasoo lagu magacaabo Keiko Fujimori, isagoo ka helay 44,000 oo cod. Codka ugu badan ee uu helay ninkan ayaa waxa uu ka helay tuuladii uu ka soo jeeday. Ninkan ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee beeralaya ee soo mara dalkan Peru. Dalka lagu magacaaba Peru ayaa caan ku ah dhoofinta naxaasta, waana dalka labaad ee ugu dhoofinta badan xagga naxaasta adduunka oo dhan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.